War dantiinna wasangelinimada ka shaqeeya, iska daaya jifooyinka hooseed ku mashquulsantihiin. Jifooyinka hoose ka weynaada oo waxaad ka shaqaysaan tiinna guud ee Warsangeli, oo ah inaad maamul aad wax ku yeelataan saxa, oo aad gaar wixiinna u tumataan, ood meel istaagtaan si aad macno u samaysaan. Haddii kale ma soconayso waxaan lagu jiro. Waxaa la noqonayaa iminka mid watay libaax, libaax buu watay miya oo anigay haystay nusac, anigu nusac dhani haystay halkan. 2 daqiiqo kadib markuu hadlayna muxuu idhi? Dhul baanu ku bixinay buu idhi, oo dhul baanu bixinay buu idhi. Oo maxaan ku bixinay? Maxbuus. Ka war nacam, waa qof waxaan isidhi waa macasalaama, waa quus. Xitaa waan ka subxaanalaystay, waxaan ka subxaanalaystay mentality-ga iyo aqliga ku jiraan ka yaabay. Nacam, ismaan lahayn noloshaada waxaad maqli doontaa qof, nacam, ismaan lahayn waxaad maqli doontaa qof Soomaaliya oo yidhaahda dhul baan ku bixinnay maxbuus, oo maxbuusku halkuu ku noolaan marka dhulku ku noolaanayaba cid kale la siiyey, maajeelkiisa la iskaga daayo. Ilan waa waxa nacam iga yaabiye moogta, waa kelmadda iga yafijicisay moogta, waa nacam wax laga subxaanalaysto. Marka waxaan dhihi lahaa, war aqligiina koriya, aragtidiina koriya, deegaanadiinna inaad maamushaan oo aad la mid noqotaan nimankan walaalihiina ee Dhulbahantay ka shaqeeya. Waxaan kale iska dhaafa, waxaan kale wakhtiga ku lumin. Wax intaa ka hooseeya haddaad wakhtiga ku lumiso, waxaad noqonaysaa qof aanan jirin. Waa inaanad ogaataa systemka Somaliland markaad ka mid tahay, afar shuruudood baa lagaa rabaa inaad buuxiso. Afartaa condition haddaad buuxiso baad Somaliland tahay. Kow, waa inaad qabiilnimadaada iskaga tegtaa ood Isaaq noqotaa. Lagaagama baahna inaad meelahan soo fadhiisto tidhahda Warsangeli baanay. Inaad Isaaq sheegataa la rabaa markaad Somalilander noqonayso. Laba, waa inaad dhul yeelin, adigu dhul ma yeelanaysid markaad Somaliland tahay. Saddex, waa inaad Somalilandernimada aamintaa inay tahay wax muqadasa oon laga gorgortamin. Adigu kama gorgortami kartid oo adigu ma noqon kartid qof odhan kara Somaliland sidan baa u qurux badan iyo sidan baa u fiican, laakiinse Somaliland baan ahay unbaad dhahaysaa. Eg, waa inaad xaqiiqda fahantaa. Ta ugu dambaysana waa inaad diintaada aanad macno u samayn karin. Oo nimankan hadday doonaan Israa'iil bay tegeenoo Israa'iil waad aqbalaysaa, ma diidi kartid, dood kama keeni kartid oo ma dhihi kartid Israa'iil ma ogoli. Xitaa arrimaha diinta quseeye kama hadli kartid, choice kuma lihid. Markaa Somalilandernimadu waxaasay ku faraysaa. Marka ninka waxaa aqbalaya ee waxaa rabaay ee weliba reer isaga la mida ka rabaay waa doqon. Weliba waa inaad fahantaa, maanta adu markaad nin Warsangeliya tahay, looma baahna inaad la doodo nin Araba. Waxaa lagu leeyahay Arab lama doodaysid. Oo maxaa dhacay? Lama doodi kartid. Haye, nin Ciidagalaa lama doodi kartid baa lagu leeyahay. Oo maxaa dhacay? No, lama doodi kartid baa lagu dhahay. Nin Habara wala no. Mid Muuse Ismaaciila oo deegaankan ayaa degan oo Sanaag degan baa jira lagu dhahayaa, kaasaa loo yeedhayaa, Garweyn baa loo yeedhayaa, kuwan baa adiga ku maamulaa lagu dhahayaa. Waa waxa halkan gobolka Awda laga waduun ee la dhahayo Jibriil Abokor iyo Gedabuursi lagu dhahaya moogta. Nacam, waa ideology la faafinayo oo loogu talagalay ummadda in lagu xumeeyo. Maanta Boqor Buur Madow wuxuu ka shaqaynayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqdo, Hargeysuuna fadhiyaa. Nin xidhay maad aragtay? Oday iyo suldaan iyo caaqil iyo ugaas iyo aqoon-yahan Gedabuursiya oo Boorama joogaay ma odhan karaa?
Hadda waxaa hadalkiisa naga soo gaabi
Bal muudgal, muudgal, muudgal. Muudgal.
Naga soo Xaaskii Somaliland.
Dawdariyo muudgal. Muud yara gal. Dawdariyo muudgal, anu kuba garan maayaba muudgal aabaha kuwa.
Bal muurgal wuu kuwaaninayaa, ii dhaqsaa leedahay sida Islaami.
Muudgal.
War bal muurgal.
Muudgal.
Ninka.
Muudgal dawdariyo, dawdar ka jiri, dawdar baatee muudgal. Muud maad yara gali awow.
Sabrana waanaya.
Armuudgal.
Naga soo
Samaroonka kaa fiican, reerka kila hatay Gedabuursigu uu ka fiican yahay waa reerkiina.
Xaaskii Somaliland baa
Ee muudgal.
Inay muurka gala ha dhameeyo sultan ma maxay ku gaadhay?
Muudgal. Muudgal. Haddaad qabiil tahay meel baad istaagi.
Warsangeli ma caayi wax u sharaxaya dhibka ku hayso waa maxay?
Haddaad qabiil noqonayso waa loo baahan yahayba in lagu karkariyo. Horta inay Hartigu ka shaqeeyaan in qofka Wasangeliga la fogeeyo oo sida ayiga loo fogeeyo, layska dheereeyo, oon shaaxa lala cabbin, oonan meel lala fadhiisan. In adeerow, waa inaad fahantaa totally magacoo dhan reerka wuu wada quseeyaa. De mayna waa in la isqasbaa. Eeg, maya, waa in la isqasbaa. Eeg, waa in la isqasbaa.
Haddii xitaa cid kasta waa in la isdilaa, waa in la isdilaa, waa in la isqasbaa awow.
Yaqaan.
Awow, waa in la isqasbaa.
Habartii nima kala yaqaan.
Eega, eega, dhegeysta, eega, dhegeysta.
Waa nin Samaroona, Soomaali Galbeed buu degaa.
Waa in mid la fahmaa.
Intuu hadlaya murug galo.
Eega, mid waa in la fahmaa. Eega, mid waa in la fahmaa. Anigu haddaan Warsangeli caawa kala barto, macna ma samaynayso. Haddii maanta la yidhahdo tusaale, niman Maxamed Case la yidhaahda aad u qurqurux badan Somaliland, oo waxaa foolfool xun niman la yidhahdo Makaahiil, macna ma u samaynaysaa ummadda Soomaaliyeed? Macna uma samaynaysa Gidabuursi oo Gidabuursuun. Common sensiga waxa guud ee adiga macna kuu samaynayaa muhiima. Ummadda Soomaali waxay adiga kuu taqaanaa saxa, ummadda Soomaaliyeed siday kuu qiimaysaa saxa, deegaankaaga macnahaad ku leedahay unbaa saxa. Laakiinse jifo ka mid ah hadday qurux badan tahay, jifo ka midina hadday foolo xun tahay, macna ma soo kordhinayso. Rag waa inay isdilaan, waa in la isfogeeyaa, waa in birta la yska aslo, waa in la isnacdalaa, waa in la gaadhaa heer aanan laysku salaamin, xitaa maqaaxyaha fadhi ku dirarka oo la idhahdo adeer laguma salaamayo, waa wax jiraba ma tihid baa doon baa tahay. Macna samee dunida, macna ku kor samee waa in la dhaho. Haddaanan ummaddu ayna dunida macna ku dhex samayn, eg fiiri, war cid qola nacebi ma jirta meeshan ee waxa laysku haystaa waa jiritaankaaga ku baaba'aya. Marka uu jiritaankaaga uu baabi'inaya system dawliya, war waa la diidaa. Waxaad ku oggolaato system dawliya oo oggol inuu baabi'iyo deegaankaaga oo adiga deegaankaaga ka dhigaya. Eeg, maanta markaad tahay nin Wasangariya ee Laasqoray lagula yeesho, ee Baran lagula yeesho, ee adiga lagu dhaho ma yeelin kartid Burco, oo weliba lagu dhaho Ceerigaabo xitaa ma yeelin kartid, ragna ay ku xisaabtamaan inay Laasqoray kula yeeshaan, adigu who the fucking you are markaa? Adayaa tahay markaa? Muslim baa tahay miyaa? Muslim baana hadna dhihi miyaa? Ma Qur'aan baad nagu dul akhrin? No, Qur'aan naguma dul akhrin kartid.
Iyo ugaas ma maqlaysaa? Haye ugaas, ma maqlaysaa?
Layskama dhegaysanaya markaa.
Maya, adaa ku haysta ugaas, dhegeyso. Eeg, hadda kaa Eeg.
Marka anu hadalka waa nii soo erkoobi. Anu hadalka waa nii soo erkoobi, kelmaddaas uun baan kaga bixi. War systemkan Hargeysa, adeer, waxba kuuma yaallo in Wasangariya markaa tahay, xaqiiqda qaado. Systemka Puntlandna waxba kuuma yaallo markaa tahay ninka Warsangeli, oo wallaahi oo bilaahiya, xaqiiqda qaado. Labada systemba waxba kuuma yaallaan. Markaa shaqaa kuu taalla. Markaa shaqadii waxaa weeyaan, intuu Eebba ku dejiyey marka hore soo ood. Ma soo ooday? Markaad soo oodato kadib, markaa ka fikir nolosha saad u noolaan lahayd. Soo oodo marka hore, decisionkaa qaado, taa ka shaqee. Aqoonyahankiinnu taa ka shaqeeyo, dhallinyartiinnu taa ka shaqayso. Dhexdiinna macno badan ma samaynayso qoladaad ka tahay Warsangeli. Ha ku habsaamin qoladaad ka tahay. Waxaa waa inaad tusaale u qaadataa kuwii kaa horreeyey waddaday mareen. Maxay samaynaysay awal markuu Dhulbahanta uu saadoo kale ahaa? Muxuu ahaa? Kana Jaamac Siyaadun baa lagu sheegi jiray, kana Naalaye Axmedun baa lagu sheegi jiray, kana Barkhadun baa lagu sheegi jiray, kana Reehagarun baa lagu sheegi jiray. Wiil yaroo Habar Jecluun baa u dowladayn jiro, beenaalo kadaabo Ceerigaabo u fadhiista. Hay-adaha United Nationka inta lasoo kaxeeyo unbaa Ceerigaabo unbaa la keeni jiray Caynaba. Caynaba marka la keenana waxaa la dhihi jiruun Caynabo lama dhaafo. Oo maxaa dhacay? Halkan Xudun baa la yidhahdaa, halkana Taleex baa la yidhahdaa, halkana Laascaanood baa la yidhahdaayo shayaadiin baa ku nool dadka cunta. Waa nimanka xitaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar ku yidhi Laascaanood lama tego, waa laysku dilaa. Hadda waa nin madow oo Soomaaliya Gidabuursi oo miskiinay dheheen lama tego. Ka waran gaalka caddaanka? Gaalka caddaanka ka waran? Gaalka caddaanka ka waran? Gaalka Maraykanka maxaa lagu dhihi jiray? Lama tego. Khad cad baa la kala mariyo, casaanun baa la mariyey. Maantana maad aragtay weli Laascaanood in lagu dilo? Ma aragtay maanta Laascaanood qof la iska dilo? Maad aragtoo la yidhaha Laascaanood qofbaa ku dhintay? Maxaa maanta Laascaanood Dhulbahanta iskugu dili waaye? Maxaa Laascaanood maanta loogu dhimi waaye? Ilaan shalay waa kii maalin kastaba Laascaanood lagu dhimanayay, ee aqoonyahanka ku dhimanaya, ee culimmada ku dhimanaysa, ee siyaasiyiinta ku dhimanaya, ee haldoorka lagu dilayey. Maanta maxay u dhiman waayeen? Maxaa maanta loo dili waayey? Waa inaad fahantaa markaa policy iyo siyaasad la sameeyey oo laga shaqeeyey.
Hadalkaaba ha soo dhigaban.
War ilayn masiibo, war ilayn masiibo. Waxaa la yidhi War ilayn masiibo.
Yaasiin Abu dhiibaya.
Dadku markay dulliga la qaybtamaan ma xamilaan hadalka, moogtay, waayo may gaadhin derajadii la rabay, moogtay. Bahasha markaad la qabsato, nacalaabaheed ku yaal doqonnimada markaad la qabsato, nin adiga kula mida markaad la qabsato, "Yes boss" inaad ku tidhaahda habeen iyo maalinba, "Yes boss" tuunbaad la qabsanaysaa. Qolooyinkan Maraykanka ee madmadow ayaa isku faani jiray. Ka beerta loo diray waxaa u faani jiray ka cuntada gaalka u karkariya.
Marka iminka waxaad arkaysaa bahal Hargeysa malaha shaaxa looga shubo baa wuxuu u faanayaa kii tuulada ku noolaa, moogtay, because waa Negro houseka u faanaya, Negro streetka meelaha meeraysan jiray. Iyo idiot, war adeer, ma jirtid, habeenna habeen ma jirtid. Anigu tusaalana nii soo qaatay, qabiilada Soomaali ugu liitaa waa Warsangeli iyo Gadabuursi. Waa qabiilada maanta 2026-ka bilaa maamulka ah, bilaa derajada ah. System ay ku jiraan qiime ay ku leeyihiinba ma jiraba. System ay qiime ku leeyihiin oo capacity oo miisaan ku leeyihiin oo miis Soomaaliyeed weliba waxyaalaha ay akhlaaq xumada ay kaga dareen, mataqaanaa, labada qabiil dadka kale caayaan. Bal ka waran ninka Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiyaa oo nin Hiraaba oo nin Abgaala oo nin Wacaysloo laandheero fakina oo magaaladiisii fadhiyo ku laandheeraynayuu rabaa inuu xagxagto. Hadda waa addoon magaaladii uu ku noolaa uu ku maamulo, mid Habar Jecliyo, mid Habar Yoonis ku maamulo iyo mid Habar Wali ku maamulo. Idiot muunahayn waxaas? Nacas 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 dhalay muunahayn? Waxaa soo miidhan markaan arkaan waxay qabatay aabiwasaan ayaa dilaa, waxaana yaa ummadda dhaafiya. Dadka noocaasa waa in la sumeeyaa. Ummadda nuuca u abuuran waa in barhkood la sumeeyaa, barhkood waa in la laayaa si ay inta u hadhay u noolaato. Ummadda in la laayo oo badh laga dilo xal baa ku jira, solution baa ku jira, sabab inta kalaa la noolaynaya. Sabab haddii kale ummadda oo dhan baa hadhow toola dhimanaysa. Inay ummadda oo dhan dhimato iyo in afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo siddeed. Iminka tusaale, ugaaska Gadabuursi baa Hargeysa laga soo kaxeeyey. Suldaankii Wasangelina waxaa laga soo kaxeeyey mooyaan Puntland iyo meel laga soo kaxeeyey. Ceerigaabaa layskugu keenay. Reer Gariweyn la yidhaha, Muuse Ismaaciil la yidhaha, Ceerigaabo fadhiya baa lalahaa nabadda lacag lagu kala qaadanayay. Bal ka waran ninka deegaankiisii iyo dhulkiisii oo Saylac iyo Lughaya oo laysku haysto oo ciyaalkiisii Boorima lagu xasuuqa doono aanan ka telin ee ta Ceerigaabo tegey, ka waran ee ugaas Gadabuursi sheeganay? Bal ka waran kan Warsangeli ee gurigiisii nin ka mida, nin isaga la mida uu haysto ee haddana lagu leeyahay, ka waran, $100 qaado, $1000 qaado, 10,000 oo dollar qaado, 200,000 oo dollar qaado, 300,000 oo dollar qaado, 500,000 oo dollar qaado, lacagtan iska qaado. Lacagtan markaad iska qaadatana Garoowe iska teg, Garoowena gurigaaga guri kale ka dhiso, kadibna oday Harti iska dhig oo Garoowe iska dhex fadhiiso oo nacam ree Puntland. Waxaase ma waxaa kaa yeeli karaa Jaamac Garaad baa kaa yeeli kara miya? Kaa dhegaysan miya? Garaad Jaamac ma kaa dhegaysanaya khiyaaliga noocaasa? Faysal Cali Waraabe ma kaa dhegaysanaya khiyaaliga noocaasa? Lagaama dhegaysanaya. Markaa beenaalaa tahay, markaa khaayin baa tahay, markaa khaayin baa tahay, dhulkiisa iibsaday. Markaa tuug baa tahay, baahanaa tahay noqonaysaa. Markaa waa qof baahan bay noqonaysaa noloshaasi. Dadkaas waxay noqonayaan dad burburay oo xayaatadooda burburiyey bay ka mid tahay. Markaana hadal maxaan ku soo koobaya?
Iisoo dhig, saaxib.
War dadkaas waxaan dhahayaa, War orda wax noqda, orda wax noqda, orda wax noqda.
War heer.
Ani waxaan idhi war wax noqda, waryaada wax noqda.
Bal Warsangeliya walaal Muriga faayo.
daniina ka shaqeeya.
Wallaahi qilad.
Mayaasiin baa hor jecla sii daynaysa mise
Waxaan la yaabanaya kelmadaan idhaha, anigu wax badan baan dhahaya, raalli ahaa. Aniga hadalkaygu eeg, anigu hadalkaygu ma badna. Hadda waxaan arkay ninkii Faahiyo halkaa ka hadlay. Waxaan isdhahayay reerkiisiibuu wax u dhahaya, wuxuu la daadiyaa kuwo kale oo xabad ku dhufay oo qori ku ridayaaba. War maxaad kala?